Asalkoodu ahay bay ahaayeen. Shiica haddana sii xadgudubto, sii xag jira oo Faatimiyiin la yidhaahdo, Cubaydiyiin loo yaqaano, Qaraamito la yidhahdo, magacyadaasoo dhan bay lahaan jireen. Waa nimanka ay isku waafaqeen culimadii islaamka ee waagaa joogtay inay gaalo yihiin. Beledka ay ka taliyaanna waxay ku magacaabeen inuu yahay beledu kufrin, beled islaam ma ah. Alimaamu Adahabi caleyh raxmatullah markuu u tarjumaya madaxdoodii rag ka mida oo Siyarka Aclaamu Nubala uu ku soo arooriyey, rag waxaa ku jiray sheegtay ilaahnimo iyo rabbinimo. Waa nimanka Cubaydiyiinta ee mawliidka bilaabay. Niman marka gaalo ah oo murtadiin ah oo aan diin lahayn oo khubsi oo dhan kulansaday baa mawliidkan bilaabay. Ha bilaabeene, weliba mawliidkan keliya ma ahayne, intaas waa mawliid bay lahayn: mawliid nabiy, mawliidu Caliyin, mawliidu Faatima, mawliidu Xasan, mawliidu Alxusein, mawliidu alxaakim alqaa'im. Nabiga mawliidkiisa, Cali mawliidkiisa, Xasan, Xuseen, Faatima iyo ninka madaxdee maalinkaa taagan mawliidkiisa. Qoladan marka wixii waa soo wareegay, waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Dad nabiga iska jeceloo muminiintu nabiga waa jecel yihiin, qalbigooda jacayl ugu jiro, laakiin jahli badan uu sunnada ka haysto baa wixii iska soo qaatay. Marka waa la judbaysan yahay, nabigaa loo judbaysan yahay, waa la marqaansan yahay, jacaylkii baa dadka ka dambatay. Waxaa la yidhi marka nabigii aan weynayno, maxaan ku weynaynaa? Habeenkii u dhashay aynu isu nimaadno oo waxoogaa ha laysu keeno, wax ha la akhriyo, raashiin ha la cuno, masaakiintu ha dheragto, wabilaahi towfiiq, waxna aan qaadqaadno. Laysma weydiina xaggee ka soo jeeda, waxa la qaadaya muxuu yahay. Waxa la qaadaya haddaad akhridaan kitaabka mawliidka, haddaad akhridaan mawliidka, Soomaali baa tihiin, carabigana aad fahmaysaan, shareecadana aad wax ka garanaysaan, weligaa iyo Allaha meel mawliid lagu akhriyay maada fadhiisateen. Shirkiga ku jiriya, gaalnimada ku jirta iyo khuraafaadka ku jira ma malayn karti. Ayaga waxay ku leeyihin nebi ammaan waay, waa nebi ammaan. War nebi ammaan ma aha, nebi ammaan ma ahe, meesha khuraafaa ka buuxda. Barazanjiya waxay u qaybiyaan daybici. Mawliidka labada qaybood waa barazanji, waxaa la akhriyaa barazanjiga iyo daybiciga. Khaasatan kan barazanjiga markaad akhrido, khuraafaadka ku yaalla waxaa ka mida Alle Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu abuuray wuxuu ka abuuray nuur. Nuurku Nebi Maxamed ka abuuray, Nebi Maxamed markuu abuurayna Nebi Maxamed baa laga abuuray khalaa'iqda intooda kaleo dhan. Warkaasi ma ruba? Ya Qur-aanku ma sheegay Nebi Maxamed maxaa laga abuuray? Ya amaad caawa garan weydaa Nebi Maxamed wuxuu ka abuuray? Ya qul inamaa ana basharun milukum, soo maahe? Qul inamaa ana basharun milukum. Basharku muxuu ka abuuran yahay? Dhoobuu ka abuuran yahay. Nuurkana yaa ka abuuran? Malaa'igtaa ka abuuran. Ninkii yidhahda Nebi Maxamed nuur buu ka abuuran yahay, bimacnaa waa malag waay, soo ma? Ninkii yidhahda Nebi Maxamed waa malag, ma runtii waa mise waa beenti? Waa beenti. Waxaasuu akrinaya, nebi ammaan baan ku jiraa buu leeyahay. Nebi ammaan maaha, khuraafaada waxba ka jirin waay. Istiqaataa ku jirta, Ilahay qeybka wax la weydiisanayo, malaa'igta wax la weydiisanayo. Khuraafaad waxaa ku jira xataa naftaadu ayna rumaysan karin. Nebi Maxamed hooyadii maalinkay dhalayso uurka ku waday, habeenkay fooranaysay, Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo nebiye isu yimid oo ka umuliyey bay ku leeyihin. Waxay akhriyayaan buu ku jira. Khuraafaad maa bacdaha khuraafaat, wax asaatiiroon la rumaysan karaynin baa la leeyahay nebi ammaan baa ku jira. Nebi ammaan ma aha, wax diinta lagaga baxaa ku jira, khuraafaad baa ku jira, wax diin la'aanaa ku jira wax la akhrinayo. Ta kaleeto, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haddii la karaamaynayo o la sharfayo, ma waxaa lagu sharfaa? Ilahi baan idinku dhaariyey, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii adduunka markuu joogay uu noolaaba uu isaguna diiday, aalubeytkiisana u diiday, oo uu yidhi waa dadka wasakhdooda, wasakh weeye, ha qaadanina. Haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed baa hadal la siinaya lagu karaamaynaya, ka warramo sadaqada iyo sekada iyo nebiga miyay u bannaanay? Ma qaadan jirin? Ma qaadan jirin. Aalubeytkana ma qaadan karaan, mana ayna qaadan jirin. Maxay u qaadan waayeen? Innamaa hiya awsaakhu nnaas buu nabig sal ly slam. Sadaqadan iyo sekadani waa dadka wasakhdoodii waay, xoolahooda wasakhdeedii weeye. Aalubeytku waa intaa waa ka sharaf badan yahy, nebiguna intaa waa ka karaama badan yahy, wasakhdaa inuu qaato. Wixii loo diiday intuu noolaa baa hadda wadaadadu intay wareegaan bay magaca nebiga wax ku ururinayaan.
Oy leeyihiin mawliidkii nabigaa soo dhowey, habraha farqahooda waxa ku duuban bay ka soo furanayaan. Maxaa looga furanaya? Calashaan nebigii baynu karaamaynaynaa, waa sadaqadii nebiga, waa macnaha waxa weye mawliidkii nebiga, waxbaa la ururinhaya. War nebiga meelaha kaga dhicina. Haddaad risiqdoon tihiin qaab kale risiqu raadsada, laakiin magacii Nebi Maxamed baan sadaqa ku ururinaa, nebigii baan sadaqa u ururinaynaa, waa gaf weyn iyo meel kaga dhac nebiga lagu samaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaladaad waaweyn baa marka walaalayaal ku jira. Mawliid waxaan ku diidnay diinta ka mid maaha, waa bidco, shareecadu ma qabto, ruuxa samaynayaayo waa gafsan yahay, saasaan ku diidnay. Ee ninka jecelow maxaad ku jeclaatay adigaa mudan in lagu weydiiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsal allahuma wasallam cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi. Allah caafiyo. Salaam alaikum la sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala caafiyo ayada inta muslimiinta jiran, Allah subxana wa tacaala caafiyo. Dadka dhibaataysan Ilahay dhibka ha ka qaado. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan baryayaa inuu khayrka inagu kulmiyo, khayrna ina siiyo, xumaantana inaga sarfiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.